Igadaa, igadaa, kolka badan dabka haiga sii ridine. Igadaa, igadaa, kolka badan dabka haiga sii ridine. Taleefon badan oo soo dhacayo oo inta gabar mar walba oo qiso dhacda waa wiila ku dhacday oo taleefon igadaa, igadaa, taleefonka badan dabka iga ridinay. Daatadana kasoo xiro, daatadana kasoo xiro, dibna uma furfuray.
Baaquli Boy, dhanka fanka waa isku dayday?
Ha, waa isku dayay.
Fanaana noqotay?
May, barnaamijka horta waa isku dayay. Hadda heesa cusub inta igu jira weli aan soo saarin. Ani lazy oo ahay inaan haddaan dhaho waxaas baa sameynaya, inaan sameeyo waqti badan iska qaadanaya. Beri sameey, beri sameysaa isku dhahayo. Hadda khamiistaan duubi rabaa, laakiin hees yaroo social media qoseyso. Midda kale midna waa ogaaday, social media dadka isku barataan, dadka fanka isku barataan, dadka sports isku barataan, waxaa aad iyo aad u qiimo badan dadka sports isku barataan. Walaalay kuwa ixtiraamayaan. Ani fanka waa soo fiiriyey, fanaan fanaan toos ula dagaasho ma jiro. Ayagana waa soo fiiriyey, saaxiibaan la ahay. Nin walba daaqada qof kale ka arkay, fanaan kale ka arkay. Social media ma xuma. Social media ayagana views kaa soo galaya, saaxiibtinimadooda views waaye. Ninaa views kugu soo raadinayn oo Baaquli Boy kuu soo raadinaya ama Liibaan kuu soo raadinaya, sportska laga arkaa. Dadka anina waxaa aad u jeclaa dadka sportska isku barano, dad walaala yihiin, anina walaalan ka dhigtaa. Dadkaan bartay, dadka u qiimaha badan dadka sportska waa banooni aan ku bartay, kuwaasay noqdeen. Inta kale ka dhalanteed waaye.
Waa un iska madadaalo.
Madadaalo waaye.
Baaquli Boy, maadaama aad dhahdo khamiistan soo wada heesta, barnaamijkana uu khamiista marka ka dambeysa uu baxaayo, heesta waxay ku saabsan tahay iyo waxay quseyso iyo waxa social media ah kaga sameysay, bal bulshada u bayaani.
Waxa weeyaan horta heesta waxa waaye taleefon badan oo soo dhacayo oo inta gabar mar walba oo qiso dhacda waa wiila ku dhacday oo taleefon igadaa, igadaa, taleefonka badan dabka iga ridinay. Erayadeeda saas waa. Hadda haddaan laba saf ka mid ah inaan shidna maana, haddaan shidna dadkan copyright iska xiran haddii rabaan.
Aad iyo aad.
Ya, marka inaan waxay noqonaysaa inaan laba erey ka mid ah oo aan shidno. Ani xataa xifdinteeda waqti yara iska qaadatay waxyar. Marka dadku waa iska dhib badan yahay, inaan safka ugu horey aan shidna lay noqonaysaa. Marka fanka ma aragtay wuu iska dhib badan yahay. Dhalinyarada midaan kula yaaba mataqaanaa, waxaan isku dayay Somaliland, ma ogtahay dadkooda fankooda waa isku xiran yahay, in dadka laysku keeno. Dadkaan mashaqan maqribay kala taagayeen, qof qof la socdo, dadkaan way kala socdeen magaalada. Haddaa tiraa meedanaane waqtiga qaadanaya. Horta waxaa lagu leeyahay ada mashruucan soo qaadatay. Soomaalida iska cajiib waaye. Heesta wata horta waxay qusaysaa qiso dhacda waa horta qof mar badan la soo waca waaye. Waxaa sameeyey saaxiibka Asdheer sameey, halkana ka salaamaya. Igadaa, igadaa, kolka badan dabka haiga sii ridine. Igadaa, igadaa, kolka badan dabka haiga sii ridine. Daatadana kasoo xiro, daatadana kasoo xiro, dibna uma furfuray. Igadaa, igadaa, kolka badan dabka haiga sii ridine. Igadaa, igadaa, kolka badan dabka haiga sii ridine. Daatadana kasoo xiro, daatadana kasoo xiro, dibna uma furfuray. Hasku daali ruuxdani way kaa daaweyntae. Marka barnaamijka saaxiibka Asadaa isiiye heestaan oo ka salaamay, halkaana ka salaamaya. Waxaa kaloo ka salaamay DJ Saalax codka qabtay. Sida heestii markii la siiyey markaa qabtaba isma laheen. Marka waa iska maskax fuda, laakiin dhanka fanka wallahi ani horta niidna umahay been alaacayo. Ani sportska aad u jeclaa. Haddii la yidhaha YouTube iska dhaaf, balooni lil waa u qabaa. Balooniga aad aan u jeclaa horta, aad aan u jeclahay. Sidoo kale fankan saas isugu yimid, fanka Rijaal ay geliyay horta, wiil saaxiibka Rijaal Habeena marka masraxa tiyaatarka Astana marka waxaa lagu casuumay fanaaniin badan. Gabaraan aad u dhegeysan jiraan ku arkay, Safiya Maxamed aan ku arkay. Marka dadkii markay caajisaan laba sheeko ay iska rabaan, anoo sheekeynaya Safiya arkay, Safiya inaan tayara u sheegay. Ani markaas waxaan qaaday meesha oo bilaa muusig ah oo marka waxay dhaheen Astana marka waxay ballan qaaday in muusig ay tumi doonto. Safiina waxay ballan qaaday heesta ugu soo horeysa inay la qaadi doonto, "Maogtahay biyo baahida ka gabadha la qaadaysa eed." Hees waa salaama ayadan Safiya walada beriga ka tirsan tahay. Sidaas ku yimid adi fankeena, laakiin muhiimadda waxay tahay fanka wax macnaha ani niyad iyo waxaas iyo beri wax noqo igama aha. YouTube-kan ayaan ka jeclahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.